Ilo wareedyo xog ogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u ogolaatay in bixinta shahaadada ardayda reer Puntland, iyadoo xiriir hoose ay yeesheen madaxda ugu sarreeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil diiday in magacooda lasoo xigta ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay dadaal ku bixiyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda federaalka oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa dadaalkaasi la mid ah sameeyey qaar ka mid ah isimada uga caansan Puntland oo magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar-aantaasina cadaadis ku saaray in mustaqbalka ardayda Puntland aan loo xanibin arrimo siyaasadeed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu qadka telefoon kula hadlay madaxweyne Deni oo u xaqiijin in xukuumaddu ay ka laabatay go-aanka ay ku xanibtay shahaadada ardayda Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka wada hadlay arrimo farsamo oo ku harsan dhamaystirka isfahamka laga gaarayo shahaadada ardayda Puntland. Sidoo kale labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xalinta khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya mas-uuliyiintaasi. Puntland ayaa hore waxay ugu baaqday shir uu markaasi ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo looga tashanayo ayaha Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii war ka soo baxay Puntland lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, oo halkaasi ay ka wada qorsho abaabul ka dhan ah maamulkaasi. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalmaha soo socda safar deg dega uu ku tago qeybo ka mid a gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ee ku daadgureynaysa ciidamo badan. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qayb ka noqon doona wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ay maalmaha soo socda imaan doonaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulmo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolka ee taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso gobolka Gedo kadib cabasho ka soo gaartay shacabka, islamar ahaantana ciidamadu ay dowladda keentay gobolka Gedo ay yihiin kuwo ilaalinaya amniga xuduudaha. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xilli uu jira khilaaf xoogan oo u dhexeeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, xilli maamulka Axmed Madoobe uu ku hanjabay in dowladda ay qaadan doonto mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalatay ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya mar wax laga weydiiyey arrintan ayuu sheegay in iyagu aanay ahayn ujeedkooda Jubbaland, ay tahay inay xarimaan xuduudda oo ay faragelin ku hayso Kenya. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa dowladda ku eedeeyey inay soo khiyaantay ciidamadii ay keentay gobolka Gedo. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada la geeyey gobolka Gedo markii hore laga soo waday oo loo sheegay in la geen doono magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada halkaasi la geeyey ay ka xumaadeen, kadibna qaarkood ay ogaadeen in waxa loo soo wado aan ahayn xoreynta Bu'aale, ay tahay dhibaatada dadka Jubbaland. Wasiirka ayaa ciidamada qaarkood oo uu sheegay inay usoo goostay dhanka Jubbaland, maadaama uu sheegay inay ka xanaaqeen habdhaqanka dowladda iyo khiyaanada lagula kacayo. Ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo oo ku howlanaa howlahan ay dowladdu ay wado oo aysan ogolan ayaa wasiirku wuxuu carab ku dhuftay in ciidamadan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ay diideen inay ka mid noqdaan. Wasiirka ayaa intaa ku daray inaanay suuragal ahayn inay heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland inta dowladdu ciidamo ay kusoo daabulayso gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weli waxay ka jirtaa gobolka Gedo, waxaana degmooyinka qaar gobolkaasi sida Beled Xaawo isku horfadhiyay ciidamo kala taawacsan laba dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay ama qaadacda doorashadii ka dhacday Kismaayo dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya in wafdi dowladda ah ay tegi doonaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, wuxuu sheegay ciidamada maamulka meel walba ay joogaan inay heegan galaan ay ku sugan gobolka Gedo oo ay ka hortagaan mas-uuliyiintaasi oo bilaa amarka ay ku imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxay ku sugan yihiin maalmihii dambe magaalada Mandheera, inkastoo iyagu ay sheegaya inay ku sugan yihiin magaalada la yidhaahdo Buulo Xaawo oo ay gacanta ku hayso dowladda. Waxaa mas-uuliyiintan ay tilmaameen inaysan marnabo aqbali doonin in lagu soo xadgudbo dhul iyagu ay ka taliyaan.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay Hargeysa ku yeesheen xalay kulan aan loo kala kicin, iyagoona uga hadlay safar la sheegay inuu ku imaanayo magaalada Hargeysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiirada u soo jeediyey in madaxweyne Farmaajo uu ka dago Hargeysa, iyagoo aqbalay arrintaas. Islamar ahaantana waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in si wada jira magaalada Hargeysa ay uga degaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka ambixi doona, sida la sheegay, magaalada Muqdisho. Warar madax bannaan uu helhaga Media ayaa sheegaya dhanka kale in gelinkii dambe ee xalay ay soo baxda warqad lagu qaadacayo, warqadaasi oo lagu sheegay in la diiday imaanshaha madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaa weli aan dhinac u dhicin, inkastoo suuragal ay tahay in mar dambe ay ogolaadaan mas-uuliyiintaas. Guddiga madaxa bannaan ee soo xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay bilaabeen kulamo ay uga arrinsanayaan howlaha ku saabsan sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada cusub. Guddigan oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay kulamo ka wadaan oo ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha guddiga xulista baarlamanka Koonfur Galbeed Maxamed Kerow ayaa sheegay in guddiga ay kala qaybiyeen saddex qaybood oo kale ah: xubno qaabilsan xalinta khilaafaadka, xubno qaabilsan dhinaca maaliyadda iyo fududeynta wixii loo baahday, iyo kuwa diyaarinta xubnaha loo soo xulayo ee sida loo diiwaan geliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in si kumeel gaar ah ay u diyaariyeen xeerka guddiga ku shaqeyn lahaa si u fududeeyaan howlaha soo xulista baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale horaanta bisha Mars sanadka 2020 la filayaa in lasoo gabagabeeyo howlaha xulista baarlamanka Koonfur Galbeed, iyadoo magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo xor ah ay halkaasi kasoo xuli doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, inkastoo qaarkood meelaha ka mid ah gacantay ku hayaan Al-Shabaab. Maxbuuska xabsiga ku jiro loona ogol yahay inuu muuqaalka soo duubay Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah Muqdisho ayaa muuqaal uu soo duub wuxuu kaga hadlay tallaabadii raaligelinta ahayd ee uu dhowaan sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadaadka maxbuuska ah ee Xasan Daahir ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka madaxweyne Farmaajo, kuna faraxsan yahay in raaligelin uu siiyo Somaliland. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lasoo dadejiyo raaligelinta kale ee u baahan in qaab sulxiyan loo habeeyo nidaamkaas loogu tala tegayo dadkaasi. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynahu uu qaato tallaabo geesinimo leh, islamaraantana Somaliland ay qaadato go-aankaas. Raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aada loo bagaadiyey ayaa waxaa lagu soo aadiyey xilli toddobaadkii hore Addis Ababa ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in wadahadalla u dhexeeya Dooxa iyo Riyaad loo dhameeyey ama khilaafkii diblomaasi lagu dhameynayey uu ka dhex aloosnaa muddooyinkii ugu dambeeyey haatan hakad uu galay, iyadana diblomaasiyiinta iyo khubarada siyaasadeed ay ka faallooda arrimahaas ay sheegayaan in wadahadalladaasi la isku mari waayey. Boqortooyada Sacuudiga oo ay weheliyaan xulufadeeda Imaaraadka Carabta, Bahrayn iyo Masar ayaa bishii Juun sanadkii 2017-kii jaray dhammaan xiriiradii diblomaasiyadeed, gacansiinta iyo socdaaladii ay la lahaayeen dowladda Qatar. Afarta dowladood ayaa ku eedeeya Dooxa inay taageerto waxay ugu yeereen kooxa mayal adag sida ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo in ay raadiyaan inay cilaaqaad dowla sameeyaan dalalka ay Sacuudiga xifiltimaan sida Ciraaq ayay Qatar, inkastoo Qatar markii dambe arrintaas ay beenisay. Wargeyska la yidhaahdo Asharq Al Awsat ayaa waxa uu soo xiganayaa diblomaasiyiin Khaliija, waxaana uu sheegay in Sacuudiga iyo ay kala boodeen Qatar, inkastoo aanan labada dhinac weli ka hadlin. Ilo wareedyo xog ogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u ogolaatay in bixinta shahaadada ardayda reer Puntland, iyadoo xiriir hoose ay yeesheen madaxda ugu sareeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil diiday in magacooda lasoo xigta ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay dadaal ku bixiyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda federaalka oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa dadaalkaasi la mid ah sameeyey qaar ka mid ah isimada uga caansan Puntland oo magaalada Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina cadaadis ku saaray in mustaqbalka ardayda Puntland aan loo xanibin arrimo siyaasadeed. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu qadka telefoon kula hadlay madaxweyne Deni oo u xaqiijin xukuumaddu ay ka laabatay go-aankay ku xanibtay shahaadada ardayda Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka wada hadlay arrimo farsamo oo ku harsan dhamaystirka isfahamka laga gaarayo shahaadada ardayda Puntland.
Sidoo kale labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xalinta khilaafaad siyaasadeed u dhexeeya mas-uuliyiintaasi. Puntland ayaa hore waxay ugu baaqday shir uu markaasi ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo looga tashanayo ayaha Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii war ka soo baxay Puntland lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, oo halkaasi ay ka wada qorsho abaabul ka dhan ah maamulkaasi. Wixii wara kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa in maalmaha soo socda safar deg dega uu ku tago qeybo ka mid a gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ee ku daadgureynaysa ciidamo badan. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, waxaana safarkiisa qayb ka noqon doona wasiire iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhiga ay maalmaha soo socda imaan doonaan gobolka Gedo, halkaasi oo ay kulmo kula qaadan doonaan mas-uuliyiinta gobolka ee taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya.